Waa hagaag, Muqdishoaan joognaa, Beerta Nabadda. Waxaa ila joogaa Abwaan Dhiirane. Marka ugu horreysa waxaan jeclahay magaciisa sax oo saddexan bal inuu nala wadaago.
Aya Catoosh, aad baad u mahadsan tahay. Magacaygoo saddexan marka aan sheego, ayaan dhawada barnaamij sameynaya, Catoosha, waxaa iga soo galay arrimihii ugu cajiibsanaa ee Muqdisho iga soo maray. Magacayga oo saddexan markaan dadka u sheego, dadku dhagahay taagaan, waan garan waayey. Amiin Saxane Haaraan baa la yidhaha, waa Haaraan.
Amiin Saxane Haaraan.
Haaraan. Gabaygii Qamaan Bulxanna waxaa ku jirtay haaraanka Cali Aadankii nagu hifaateeyey. Marka dee awowgii lagama hadlayn markaa, laakiin haaraan waa kulaylkaa la yidhaha haaraan, oo ninkaas wuu haaraama.
Abwaan Dhiiranaad ku magac dheer.
Aniga Abwaan Dhiirana la yidhaha, awowgeyna Haaraan baa la odhan.
Dhiirana xageed ka keenta?
Dhiirane waxa weeyaan waa geesinimo.
Abwaan Dhiirane, saaxada haddaad ku cusub tahay, weliba nin maadda iyo majaajilada aad loogu bartaa tahay, weliba bilahan u dambeeya aad baad u haysataa baraha bulshada.
Waan gartay.
Maxaa kugu kallifay inaad majaajiliiste noqoto?
Iyow, anigu majaajiliisto horta isuma haystee. Aniga dadka waxaan ka maqlaa inta badan abwaan qaran baa tahay baan dadka ka maqlaa. Anigu marka haddaan idhaha abwaan qaran baan, waxaa laga yaabaa inaan idhaahdo inaan noqdo nin isfaashay, waa riis nuugtay. Eeg, Singubaa aniga markaan magaalada Muqdisho soo galay, burburkii markii la kala yaacay, dadku soo noqonayeen, markaan soo noqday Singubaa soo dhaweeyey, Malayka Hotel baanu yuu dejiyey. Singub wuxuu yidhi, "Dalkaaga iyo dadkaaga jeclow, adigaa guulaysanaya." Marka anigu dadka iyo dalkaan jeclahay.
Waa gartay. Barnaamijyada arrimaha bulshadaad inta badan wax ka samaysaa. Ma adaa aliftaa barnaamijyadaas mise rag kalaa kulaa?
Maya, anaa samaysta barnaamijyadayda. Ninna intaanu taga iga caawimaydhaa, maxaa yeelay anaa bakhaarkaygu buuxaa, bakhaarkaygaan iska furtaa, jawaan baan ka soo jiitaa.
Waan gartay.
Maanse iyo majaajile iyo riwaayad ah, Cabdirasaaq Catoosho.
Marka marxaladaha markaa taaganaad ma ka hadashaa?
Marxaladda taagan baan ka hadlaa, oo riwaayadda waxay ku saabsan tahay markaa waxa current situation lagu yidhaha afka qalaad.
Xaaladda markaa taagan.
Xaaladda markaa taagan.
Waa gartay. Anigu mid baan runtii jeclaystay markaad isbaarada ka hadlay, askariga gaajaysan, xaaskii kiradii guriga laga bixin waayey, mishaarkii ka soo raagay, maxaad ku salaysay markaad mawduuca alifaysay?
Waxaan ku saleeyay, Cabdisaaq Catoosha, waad mahadsan tahay. Waxay Soomaalida ku mahmaahdaa, "Run sheeg, wax kuu markhaati fura ma weydida."
Hagaag.
Waxaa la odhanaya filimka, ma taqaanaa, "Askari dayacani qaran ma difaaco." Soomaali baa waxay damcday intay askarigii dayacday iska tuurto. Baleeg hadda in ma garanaysaa markaa hadda maxaa la sameeyaa, mataqaana? Askarigii baa la dayacayaa, waa la tuurayaa, waxaana la doonayaa in nabad lagu joogo. Marka filmku taasu ka hadlayay, askari dayacani qaran ma difaaco, isagii baa bastii ah.
Wax dhib ma kaaga yimid?
Culays weyn waan dareemay. In mar la ixidho waa la damcay, haddana way suuro geli weyday. Kabacdi dowladda baa dhexdeeda qaarna yidhahaan ha la xidho, qaarna yidhahaan yaan la xidhin. Marka culayskaasi waa jira.
Bulshada say u arkayeen markaad mawduuca alifaysay?
Aad bay bulshada usoo dhaweysay, aad iyo aad. Hadda waxaa laga isticmaalaa Muqdisho dhexdeeda halkudheg la yidhaahdo "Telefoonada iskartay", oo halkudheg noqotay.
Muxuu ahaa telefoonada iskartay?
Anigu markii Anigu markii aan askariga ahaan gaariga celinayey, ninkii gaariga waday waxaan ku yidhi, "Waryaa, canug yar baa iga xanuunsan, nambarkaaga sheeg," buu ii tuuray.
Lacaga loo telefoonka lagugu soo diray.
Kabacdi maxaa la yidhi, markaa waxaan ku matalayay riwaayadda Dambaaburo, askari la yidhahdo Dambaaburo. Dambaaburo waxay ka dhigan tahay dabku markuu yaryar yihi duulduulo, caws buu kusii dhacaa, dabeeta kaynta dhan baa olosha. Xaaladda markaa anigu waan ku suganahay dambaaburay ahay ujeeddada eegyaa. Marka waxaa la yidhi, "Dambaaburo, gaariga miyaad garanaysa?" Markaasaan gaariga ma garanayn, laakiin telefoonada iskartay.
Macnaha lacagtu telefoonka kugu soo dirtaa waa gartay, aad baa u fahmay.
Marka dawladda day, Catooshaan kuugu daro, dawladdu $30 baan anu gaariga usii daayay. 40 ruuxaa ku dhintay. $30 dawladdu hadday siin lahayd, waan celin lahaa gaadhiga.
Marka muhiimadda o dhan waxay un ahayd in askariga loo roonaado.
Loo roonaado.
Oo mishaarka soo raagin lana kordhiyo. Waa gartay. Jaamacaddan Indhacadays xaggeed ka keentay?
Jaamacaddan Indhacadays waxaa la yidhaahdaa Indhacadays International University baa la yidhahdaa. Soomaalida oo dhan 85% jaamacadayday ka baxeen.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Haadee, jaamacadayday dhigtaanba.
Xagee ku taal jaamacadda?
Jaamacaddanada waxaa la yidhaha Garanwaa.
Meesha ku taala lama garanayo.
Garanwaa baa la yidhaha. Fiigeeda waxaa la yidhaha Garanwaa. Ruuxa ka baxay waxaa la yidhaha Garanwaa. Waxa uu samaynaya waxaa la yidhaha Garanwaa. Facultyo badan bay leedaho. Faculty of isbaara jira, faculty of fadhi kudir, faculty of jidka fadhiisa dadka fiiriyo faduuli, faculty of laguma dhaamay dhaqaaq, faculty of goolaaftan, faculty of rag iska dhici, faculty of waxaad gaadhaba jijabi, dadka jiido jijabi, juuq ninka yidhahda afka kaga joogso.
Waa garta. Aan weydiiyey, Abwaan Dhiirane, waxaasoo dhan dhaqamada dadka qaar ay matalayaan, soo maaha?
Dadka qaar bay matalayaan. Waxaad ku garanaysaa jaamacadda iyada ruuxa ka baxay, mas-uul hadduu yahay oo dowladda federaalka u shaqeeyo, Bluetoothkiisa horta waa xidhan yahay, ma dhoolla caddaynayo. Waxa weeyaan alcilmu qaliil yuqalqalu saaxibuhu baa la yidhi. Cilmiga yari waa dhibaato. Waxa weeyaan wuxuu wataa baleeg, hadda waa agaasime, wuxuu wataa shahaado indha caddays oo caddala shideeye la yidhaah oo uu ka samaystay meelaha oo bug ah buu wataa, waana agaasime. Waxa weeyaan wuxuu moodayaa marka telefoonka uu soo dhaco wuu eegayaa, ma qabanayo. Haddaad salaan u taagto, wuxuu ku leeyahay iska fadhiiso. Wuxuu moodayaa hadduu salaanta kaa qaada inay isaga yasid ku tahay buu moodayaa. Ilaa aqoon ma lehe, nin soo shaara maaha, waa nin qayliina. Waxaaba laga yaabaa waa agaasime, waana laa yaqra walaa yaktub, waxna ma qoro, waxna ma akriyo. Waa unsmiling man waxa lagu yidhaahdo, ma dhoolla caddaynayo, saasuu fadhiyaa. Salaan baad usoo taagi, wuxuu ku leeyahay iska fadhiiso, kaabe. Ereyga kaab buu isticmaalaya, kaabe.
Waan gartay, Abwaan Dhiirane. Mashruucan yaa kula wada?
Mashruucan cidi lama wado. Horta waxaan kaftan qaran baa la yidhaha. Dadka Soomaalidii waa dad gob ah oo kaftama. Waa horta Soomaalidu waa dad fiican oo gob ah. Horta jaamacadda Miya jaamacaddan waxaa la yidhaha IIU, kaftan qaran baa la yidhaha horta.
Caroodaan? Sideedaba.
Kaftan qaran.
Lagama caroodo.
Haddaan iminka ra-iisul wasaare arko, aan ra-iisul wasaare yaana odhanayna, afkan halkaa raalli laga ahaado. Haddaan iminka arko, for example, wasiir, haddaan arko agaasime, haddaan arko in madaxafiiseed kale, nin waliba wuxuu ku kaftamayaa marka waryaa jaamacadda igu dar. Waa kaftan qaran.
Jaamacaddii baa waxay noqotay qof walba Lagama caroodo.
Kaftan qaran. Ha lagama caroodo. Ruuxii loo fadhiyi waayo, damdamtiisa laga joogi waayo, yaa inta la seegaa la odhanayaa jaamacadda indha cadays buu ka baxay.
Waa gartay. Waxaan ku weydiiyey, Abwaan Dhiirane, waxay hadda unbay yaqaanaan dadkoo muddaad hadda suuqa ku jirtay. Qofka raba inuu ku barto, bal isu sheeg.
Anigu horta macallimiinta qaranka waan ku jiraa oo macallin baan ahaa. Meelo badan baan kasoo shaqeeyey, macallin ka ahaa. Boosaaso macallin baan ka ahaa.
Sanadkee?
Waxay ahayd sanadkii 1995-tii ka bilow ilaa 2004-tii Boosaasaan macallin ka ahaa.
Maadadeed dhigi jirtay?
Maadooyinkayga waxaan dhigis jiray English language, luqadda waan dhigayey, sugaanta waan dhigayey iyo Soomaaligaan dhigayey. Marka waxaan art bu ahaa waxaygu aniga art. Waxaa luuqadahan bay ahaa.
Imise jir baa tahay?
Aniga taa dagaal baan ka xigaa.
Maba sheegaysid.
Catoosho, waa weerar cado taas igu soo qaaday, kamana jawaabayo. Aniga meeqaa jir baa tahay, imse jir baa tahay, weligay kama jawaabin. Wakaa lugtaabaa iminka iyar kabuubyootayda, soomaadan garan. Su-aasha Catoosho iga ilaali.
Haye, raalli ahow.
Qaali xaggayga qaali ka abaa tahay.
Waan gartay.
Ha, markaa mar dambe ha igu celin.
Waan gartay. Maxaan ku weydiiyey?
Maxaa yeelay gabdhaha ina daawanaya iminka, gabdha aan sheekaysanaa jira. Da'dii haddaan kuu sheega halka waxbaa fakaraya.
Ma da'danaad gabdho kula sheekaysataa?
Ma aniga oo inaadan qoodhaa iyo xerada maxaan kaa weynaayay, Catoosho? Maxaan kaa weynaay? Rag ilmaadeeraynu nahay.
Ma ninkan awowgay la dhan?
Awoogii la dhana oo aniga ma inta waxaad igu aragtaa iskaabula 4 sana anigu iskaabula ahay. Intaa adiguna gabadh khayr ha siiya in adeertay baad qabtaay oo adiga sida kaa dhigtay soo garan.
Waxaan ku weydiiyey.
Catoosh ma aragtay hadduu iskaabula 2 sana ahaan lahaa, hooyada Allah iga qaaday inaadan dariiqa kasoo kaxaysanin. Ninku markuu marwo qabo waa kaa qurux badan yahay. Isug adigu 2 bilood kabacdi isug, Catooshow, markaan marwo taadoo kale aad guursado aad arki doono markaa inaan soomada garan. Hay.
Waxaan ku weydiiyey, ahaadan xageed ka keentay?
Axadani horta niyow, ninkan aad arkaysaan waa wariyihii weynaa ee Cabdisaaq Xaaji Catoosh. Su-aalihiisa maaragtay, weli su-aalaha inaan anigu dadka weydiiyo mooyaane waaban ku dhididay su-aalihiisa. Marka waxaan ku leeyahay Cabdisaaq Xaaji
Ahaadan aad halka geliso.
Waa halku dheg bay iska tahay, waa halku dheg. Horaan dhiba ma aqaanaba.
Haye, dhaka weynan xageed ka keentay?
Dhaka weyne dadkii madaxweyne u wada waashay. Horta niyo aan idiin warrame, weli waraysigan jawaabtan anigu cid kale maana siinin. Dhaka weyne may maqashaa? Dadkii markuu madaxweyne u wada waashay, anigu magacii baan bedelay, dhaka weynaan ka dhigay. Markaa waxaan doonayaa dhaka weyne u tiraa, dhaka weyne. Markaa tiraa madaxweyne baad tiri, Soomaalida madaxweyne u wada waalatay. Then I am satisfied. If you say dhaka weynow, that means yes, the president, then I will be very happy.
Abwaan Dhiirane, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Aad baa umahadsan tahay.
Warniyo lug halkanaa.